Sunnada ficliga waxaa ka mid a Ilahay ba subxaana wa tacaala waa ku uu leeyahay waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, meel kasta ood joogtaanba aayaddii baa waxayna leedahay u tukada qiblada dhankeeda, xagga ujeedsada. Marka waxaa la helay oo khasisay sunnada waa salaada faralka, kolka xagga ujeedsa laleeyahay. Ama sunna hadday tahay maxaa la helay? Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam asagoo safara intuu u jeedsaday dhanka qibladu Allahu akbar yidhi, dhaqaajiyo safarkiisi meeshuu u socday muxuu ahaa raacay isagoo salaada ku jira. Marka fawalluu wujuuhakum shatrahu waa caam. Maxay xadiidku wuxuu ku khasisay inay tahay faralka, ama sunnada miya way bannaan tahay inaad muxuu ahaa safar haddaad ku jirto meel kale aad u jeedsato, lakin marka aad galayso ayaad xagga ujeedsanaysa oo qiblada aad qaabilaysa. Sunnada waa la khasisaa oo qur-aanka lagu khasisaa, qur-aanka lagu khasisaa. Maxaa yeelay xadiidkii muxuu ahaa Muslim iyo keyrba ay wariyeen wuxuu ahaa maa ubiina min xayin fahuwa mayitun, wax nool wixii laga gooyaay asna waa bakti. Ka waran haddaad idihii intaad mashiin qaadato sida hadda Australia aan ku arki jiray New Zealand iyo aad kasoo gurato buraashka aad suuf kasoo samaysato, maxaa ma mayd ba? Aayaddii baa khasistayoo sunnadii baa la khasisay. Ogow maxaa khasisahaya oo aayadda qur-aankayd. Ilahay baa wuxuu leeyahay wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, Ilaahay wuxuu yeelay guryihiina xaggooda sakanan. Ilaahay guryaha wuxuu idinka dhigay inaad ku degtaan. Ninku waa kaad aragtay hadduu single yahay bayhoof iyo rafaad iyo dhib buu ku jiraa soo maha. Gabadh baariya hadduu helo habeenkii, waa kii aan odhan jirnay laba nin baa saaxiib ahaydoo xerta, markaasaa show aad bay saaxiib u ahaayeen. Waa la tashaday, waxaa la wareedhe war sidan kuma noolaan karna, midkeen bal ha guursado saan isu kaalmayn, arrimaha wixii kharashaa mid la isugu geeyo, mid baa gabadh aroosaan odhan jirin. Markaasuu subaxdii kasoo wardo on tidhi, kolkaasuu ikhwaani ii warna yidhi, war ikhwaana ma tiida, wuxuu yidhi xalay baan ikhwaan arrin ordna dhaaf ba doqonyo ikhwaan waxa kuma jiraan. Hada marka Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, Ilaahay guryiha wuxuu idinka dhigay xaggooda sakan, xasil aad ku degtaan. Wax kasta oo lagu siiyo, hanti kasta iyo madaxnimo haddaad hesho, haddaadan xaas guursanin oodan degin ma deganida ogow. Gabadhuna kadalika sidoo kale weeye, iyaduna ma degana gurigaa hooyada ay joogto weli ma degana. Waxay ka jeceshahay meel 2 mitir ahoo reerkeeda iyo odageeda ay ku hesho, taas ay ugu deganaasho badan. Wajacala lakum min juluudi lancaami, muxuu Ilahay idinka yeelay ancaamta maqaarkeedii buyuutan, gurya tee muxuu ahaa maashi khaymadii teen aad ka samaysanaysaan. Haddee taabugan hadda la sameeyey hadda un baa la gaadhay, waagi hore maxaa laga samayn jiray? Maqaar baa teendhada laga samayn jiray. Yuu idinka yeelay tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum, idinkoo raran haya si fudud u qaadan haya, intaad ku laablaabtaan baad qaadanaysaa yowma dacnikum maalintaad geediga tihiin iyo yowma iqaamatikum maalintaad nagid tihiin, labadaba teendhado ilan waa ka fududahay gurigoo kale maa. Wa min aswaafihaa suufkeediina iyo wa awbaarihaa suufka adhiga, wa awbaarihaa iyo geela dhogortiisii, iyo wa ashfaarihaa iyo ashcaarihaa iyo muxuu aha dhogorteedii, athaatan wa mataacan buu Ilahay idinka dhigay. Xadiidkana muxuu ahaa maa ubiina min xayin fahuwa mayitun, wixii wax nool laga gooyaay waa meyit. Aayaddii baa sakhasito kasoo reebtay oo maa ubiina min xayin fahuwa mayitun waxaa loola jeedaa waa wixii maqaar iyo hilib iyo dhiiga iyo lafaa loo jeedaa. Ama dhogortan miya hadduuna ey iyo doofaar iyo wax lamida ahayn oo nijaasasiisa uusan ahayn, waxa weeyaan waa daahir, mushkilo male. Waxaa la khasisaa cumuumu sunna bisunna, xadiid caam oo xadiid lagu khasisaa ad arkaysaa, sidii rasuulku u nahiyey calayhi salaatu wasalaam lubsul xariir waa kii ragga loo diiday, laakiin xadiid kale muxuu rukseeyey? Wixii 3 farood iyo 4 farood iyo yaryar oo dhan oo fiqiina aan kusoo maraynay ruqsu ahaa soo maa. Kadalika dahabkii waa lasu diiday soo maa, laakiin wixii ilkaha iyo yaryar oo iligii wax lamida sanka hadduu kaa jabiyo muxuu ahaa aad ku dhisato waa la ruqseeyey soo maha, waa la khasisay caamkii taxriimkii ahaa waa la khasisay. Sunnadana sunnada waa lagu khasisaa, maxaa yeelay rasuulku alayhi salatu wasalam xadiid waa ki yidhi laysa min albiri biri sawmu fi safar, weliba luqadii reer Ximyar uu ku hadlay yidhi laysa min birim siyam fi safar, kamid ma aha khayrka, kamid ma aha soon safarka in lagu soomo. Soo xadiidka waxaa la arkay oo xadiidka khasisay rasuulku asagoo safar ku soomi baa la arkay. Marka maxaa lagu khasisahayaa? Waa qofka aan la ogolayn qofku dhibhayo wey soonku safarku ku dhibhayo.
Ama hadduuna safarka kugu dhibaynin, xadiidka ficilka nabiga khasisahaya, dhib male inaad soonto, mushkilo male. Ayadana waxyaalaha waxa khasisa waxaa kamid a ijmaaca ummaddu waxay ku kulantay. Ijmaaca ummaddu waxay ku kulantay gabadha yare saqiira, bakaarada saqiirada, kolkii aabaheedii iyo awoweedii meherinhayaan inaan idan la weydiinayn. Anigu yar oo dhoocil oo 4 5 shan jeer maxaa idan laga weydiinaya? Xadiid waxaa jiray rasuulku uu nahiyey calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dana. Gabadha bikaarada lama nikaaxiyo ilaa maa laga idan dalbo lala tashado gabadhii baaliqada ahayd. Ijmaaca ayaa wuxuu khasisay waa gabadha bikaarada baaliqada loo jeedaaye, gabadha yare saqiirada waxba la weydiin mahayo. Waxaan ujeednay marka waxa weeye wax maksuusa oo meel ku qaydan waa in la helo, wixii khasisay la helo. Qofkii yidhaahda shaygani maksuus weeye, meeshanuu ku qaydan yahay, naskii khasisa waa in la helaa. Ducada aanu soo laabana marka, ducada qur'aankii baana amray, Ilaahay baana amray, ambiyadii buu Ilaahay ku ammaanay, ambiyadii baa Ilaahay bariday, muuminiintii baa Ilaahay bariday, muuminiintii baa Ilahay ku ammaanay. Wax khasisayna lama hayo meel ku khasisay. Mar hadday caam tahay marka oo waxyaalihii wax khasisi jiray ayna sooba gelin, salaada dhexdeeda ku baahan tahay Ilahay ku bannaan tahay inaad barido, salaada banaankeeda Ilahay ku baryi kartaa, jamaacaad ayaad ku baryi kartaa. Cid muslina oo tidhi ma banaanana bal sunno ma ahna ma jirto. Waxaa ka mid ah dadka ahlulbidaca, wax haddaad maanta samayso, bal idinku hadda kadib tajriya culama lay, haddaad samayso, sheekh waxaan wuxuu odhanayaa ma banaan yahay? Ha, haddaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay maxaa kusoo arooray? Waxaad leedahay aayad baa kuso arortay, aayad baad ayaad ku dul aqrinaysaa. May, aayadda waa ujeedaa, laakin wuxuu leeyahay xadiis ba kusoo arooray, xadiis baa ku dul aqrinaysaa. May, nabigu ma sameeyey buu ku leeyahay. Weligii wuu sii soconayaa ilaa jahannam uu ka galo, wuu sii soconayaa. War hadday aayaddii aad heshay, horta xadiid maxaabad ka doonay? Aayaddii baan ku aqriyaybe. Ilaahay soo mara, waqaala rabbukum udcuunii fadcu llaha mukhlisiina lahu diina. Ilahay baryaa la yidhi. Goormaa lagu qayday salaad dabadeed? Goormaa lagu qayday salaad horteed? Goormaa lagu qayday jamaaco? Inta way banaan yihiin. Ducada marka salaada dabadeeda la ducaysto, salaadaha maktuubada weliba, waa mustaxabu sunna weeyaan. Maxaa yeelay Imaamu Tirmidi baa wuxuu soo saaray sunankiisa ku soo saaray iyo Nasai kitaabka la yahaa fi camal alyawmi waleyla, Abi Umama Albahili wuxuu ka wariyey radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yihi Abi Umama Albahili: qiila waxaa li ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, xadiidku waa xadiid xasana, ayu ducaai asmac, ducada teeba ugu ijaabo dhow, baryo Ilaahay la baryo teeba ugu ijaabo dhow? Qaala wuxuu yihi joofa leyli akhiir, joofa leyli muxuu ahaa aakhir, habeenka gelinkiisa dambe dhexdiisa, leylka habeenka jo muxuu ahaa dhexdiisa, weliba waxa weeyaan waa midnightka markii la gaadhiyo wixii ka dambeeya. Joofa leyl alaakhir, habeenka gelinkiisa dambe, iyo wadubara salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha gadaashooda maktuubada. Salaada maktuubada waxay kamid tahay meelaha ijaabada ugu degdega badan bay kamid tahay. Waxa uu diidan yahayna ninkani waxa weeye salaadii maktuubada ahayd ee fararkeeda laga baxay liyo ducada taasa baryada ugu dhow gadaasheeda. Waxuu diidan yahayna waa jamaacada. Shaydaankaa ku daray khayrkii. Yaa diiday? Goormaa la yidhi jamca Ilahay looma baryi karo? Ma Qur'aan baa sheegay? Ma xadiis baa sheegay? Ma saxaabaa sheegtay? Wax bashari ma sheegay. Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiidkan waa xadiid xasana. Ninka la yidhaahdo Cabdulxaq Adahlawi yaa wuxuu sharxay kitaabka Mishkaat Almasaabiixa la yidhahdo, oo kitaab la uu ku sharxay Ashicatu Lamacaat fi sharxi Mishkaat. Wuxuu yidhi cibaarada daahirkeeda sida ka muuqanaysa, dubura salawaat almaktuubaat, cibaarada daahirkeeda sida ka muuqanaysa waxa weeye yidhi waxaa sunno ah in faralka lala xidhiidhiyo weliba baryada, oo markii salaada laga baxo intaan sunnada loo kicin in markaa la baryo ayaa fiican. Imaam Albukhaari taarikhdiisa kabiirka waa kitaab 9 mujalada, iyo taarikhul awsadkiisa oo asaguna ilaa 5 mujalada markuu takhriijka leeyahay, ayaa wuxuu ka wariyey Mugiira bin Shucba radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadcuu dubura kuli salaatin halaat, salaad kasta gadaasheeda 3 jeer buu Ilahay baryi jiray, ama halaatan buu saa yidhi, labadaba lafdigu waa ixtimaala. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey kitaabkan kitaabuljihaad layaa awalkiisa, Uu Saciid bin Abi Waqaas uu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yatacawadu dubura kuli salaati bi haulaai alkalimaat. Salaad kasta gadaasheeda kelimaadka meeshan uu ka aqriyi doono ayuu Ilaahay ku baryi jiray oo ku magangeli jiray. Oo maxay tahay? Allahuma Allahayow, inii anigu acuudu waan magangeli bika adiga min aljubni, fuliinimaan kaa magangelhaya. Fulinimadu waa balaayo. Haddaad fulay tahay waxba ma bixin kartid. Haddaad fulay tahay maalin Islamka u baahan yahay waxba ma qabanaysid. Fulay weliga waa sii jeeda, sii cararo wey. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaana Ilaahay kaa magangelahayaa jubni, fulaynimo. Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumr. Cimrigu waa fiican yahay, laakiin cumriga meesha ugu xun Ilaahay oo in laii celiyaan kaa magangeli buu yidhi. Mar haddii inta caqligu kaatiga kharaf kugu dhaco, carruurta yaryar ay kugu ciyaarto, khalaas dulowda inaa heerka hay gaadhsiin. Wa acuudu bika, Ilaah waan ku magangeli, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeedana Ilah waan kaa magangelhaya. Wa acuudu bika min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeedan kaa magangelhaya. Waa salaada gadaasheeda Nabi Ilahi Maxamed ku ducaysan jiray. Abubakar bin Abi Shayba musanafkiisa isagona wuxuu kusoo saaray, Cabdullahi bin Mascuud ka wariyey, isagoo mawquufa iyo isagoo marfuuca labadaba. Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yaquulu ku yidhaha idaa faraqa axadukum, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi buu yihi, idaa faraqa axadukum, war kolkuu ka baxa axad idinka idin kamida min asalaati, salaada, falyaqul ha yidhaahdo, ducadan ha aqri. Oo maxay tahay? Allahuma inii as'aluka, Ilahay waxaan ku su'aalanhayaa, min alkhayri kulli, khayr oo dhan baan Ilahay ku weydiisanaya, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, Ilahu khayrka intaan garanayaan aqaano iyo intaan aqooninba. Wa acuudu bika Allahuma ini as'aluka min khayri ma sa'alaka bihi cibaaduka asaalixuun, Ilaahayow waxaan ku baryahayaa addoommadaadii wan wanaagsanaa wixi ay ku baryeen, ululcasmigii, rusushii, ambiyadii, muminiintii, saxaabadii, sulxadii, awliyadii, waxay ku baryeen baan Ilahay ku baryahaya waan ku weydiisanaya. Wa acuudu waan magan galahayaa bika adiga min shari ma stacaadaka bihi cibaaduka saalixuun, Ilahay waxaan kaa magan galahayaa addoommadaadii wan wanaagsanaa wixi ay kaa magan galeen aakhiriya adduun. Rabbanaa rabbigana aatinaa nasi fi dunya xasanatan, ilahu nasi, wa fi laakhiratina xasanatan, ilahu nasi, waqina cadaab annaar. Rabbanaa rabbiganow, inanaa anagu aamanaa waan ku rumaynay, faakfir lanaa, ilahu dhaaf, dunuubanaa, dunuubtanada, wa aatinaa maa wacadtanaa, ilahu wixi aad noo ballan qaadayna nasi calaa rusulka aad noogu ballan qaaday, walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, Ilaahay ow hana hoojinin ha yidhaaho maalinta qiyaama, inaka laa tukhlifu lmicaad, ilahu ballanta ma guubyeeshid. Shuf, Nabiyullahi Maxamed baa wuxuu leeyahay, war kolkaad salaada ka baxdaan sidaa Ilahay ku bari, ducada Ilahay ku bari. Axmed binu Xambal wuxuu soo saaray, Imaam Axmed iyo Tirmidi, oo weliba Tirmidi uu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Cabdiraxmaan bin Caa'ish ninka la uu ka wariyey can bacdi nabiy asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam, rasuulka saxaabadiisa qaarkood ka wariyey, iyo wa can ibni Cabaasin sanad kale, Cabdullahi bnu Cabaas can nabiy uu ka wariyey, Cabdullahina nabigeena sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi in Allaha Ilaahay, rasuulka odhanaya, qaala wuxuu yidhi Ilahay ba xadiisu qudsi rasuulka wuxuu odhanaya, in Allaha Ilaahay qaala wuxuu yidhi oo uu leeyahay, yaa Muxamedu, Muxamedow, Nabiyullahi Maxamed baa lala hadlaya, idaa sallayta markaad tukato, faqul dhe allahuma Allahayow, inii as'aluka waxaan ku baryahayaa ficla alkhayraat, khayrka falidiisa inaad Ilahay igu ilhaamiso, wa tarka almunkaraat. Nabiyullahi Maxamed khayrka falidiisa Ilahay baa ku ilhaamiyey, sharka tegidiina Ilahay baa dabcadiisa ka dhigay, laakiin annagaa naloo jidaynaya. Wa tarka almunkaraat weydiiso munkaraadka ka tagidooda. Wa xubal masaakiin baan ku baryi dheh, masaakiinta jacaylkeeda. Wa an takfira lii, inaad ii dhaaftaan ku weydiisan dhe Ilaahayow, wa tarxamani adii naxariisato. Waidaa aradta kolkaad doontay bicibaadika fitna, Ilaahu addoommadaada inaad belaysa haddaad rabtana, faqbidnii ilayka, Ilaahu isii qaad xaggaaga isii qaad, hayra maftuunin xaalaan anoo la iftinaynin. Allahuma Allahayow, inii ana asaluka waxaan ku weydiisanhayaa dheh xubaka jacaylkaaga, Ilahu jacaylkaaga igu arsuq, wa xuba man yuxibuk, in alla inta adigu jecel jacaylkeeda Ilah igu arsuqo i jeclaysay mu'miniinta, wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik, camal kasta oo jacaylkaaga aan ku gaadhina Ilahay u waafaji. Wuxuu yihi Xaafidulhaytham Nuuruddin Haytham Majmuucu Zawaidka wuxuu ku leeyahay mujalladka 7aad safxada 176 wuxuu ku leeyahay rawaahu waxaa rijaaluhu hiqaatun. Xadiidkan sanadkan rijaasha warisay waa rag wada hiqaad lagu wada kalsoon yahay weyan. Ibnu Suniy nin kale wuxuu soo saaray fi Camal Alyawmi Waleyla, kitaabka le waa mujalad kuusan, Can Abi Umaamata Albahiliya anahu qaala, Abi Umaama wuxuu yidhi: maa danawtu min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabigaasi rasuulka Ilaahay uma aana dhowaanin buu yihi, fii duburi kuli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farala oo Nebi Maxamed tukaday uma aana dhowaanin buu yidhi gadaasheeda, walaa tadawucin tu sunnaana uma aana dhowaanin, ilaa samictuhu, waxaan maqli jiray, yaquulu asaga oo leh: allahuma kfir lii dunuubi. Salaad kastoo Nebi Maxamed tukaday, allahuma kfir lii dunuubi, ilahu dunuubteeda dhaaf, wa khataayaaya kullahaa, ilahu gafyaalkaygana dhaaf, allahuma ancashnii, ilaahay kor yeel, wajburnii, ilaahow khadaygana kab, gafteydana ilahu kab, wahdinii lisaalixi alacmaal, ilaahu acmaasha wanaagsanna igu hanuuni, walakhlaaqi, akhlaaqi wanaagsanna ilahu igu hanuuni, walaa yahdii lisaalixaha walaa yasrifu sayi'aha ilaa ant, ilaahu akhlaaqda wanaagsan iyo camalka wanaagsan adi basaa ku hanuunin kara dadka, adi basaana ka xun ka leexin kara, ilaahayow igu hanuuni. Xadiidka waxaa wariyey Dabaraani kitaabkiisa Mucjamulkabiirka. Nuurdiin Haythami Majmuucu Zawaidka wuxuu ku leeyahay mujaladka koowaad safxada 102, muxuu ahaa, 12: rijaaluhu rijaalu saxiix, sanadkan waa rijaasha Bukhaari iyo Muslim weeye, waa xadiis saxiix, gayra Zubayr bin Khuraysh, Zubayr bin Khuraysh mooyne inta kaleo dhan waa Bukhaari iyo Muslim raggoodii. Wa huwa hiqatun asaguna, laakin waa nin hiqo lagu kalsoon yahay wey. Dabaraani haddana wuu wariyey, Mucjamu Sakiirkiisa ayuu ku wariyey, oo wuxuu ka wariyey ninka la yaha Abi Ayub Alansaari. Abi Ayub Alansaari baa wuxuu yidhi: maa sallaytu khalfa nabiyikum, nabigiina gadaashiisa kuma aana tukanin, saxaabadii Ilaahay iyo mu'miniintiyay, ilaa samictu, waxaan maqli jiray, yaquulu asaga oo leh xiina yansarif, markuu salaada ka baxo: allaahuma kfir khataayaaya, ilaahu gafteeda dhaaf, wa dunuubii, dunuubteedana dhaaf. Majmuucu Zawaadka wuxuu Nuurudiin Haythami ku lehay sanadkani waa sanad jayida oo saxiixa wey. Marka wa taasoo baryadii Ilaahay maanta o dhan haddaan wadno axaadiis ciiddaa ka badan ayaa wada cabirhayaan ayagana. Labada gacmood oo la kor yeelo bacda salawaati lmaktuubaat, in kor loo qaado, taasi baryadii ba hayd soo maha. Iyaduna waxaa ku soo arooray sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxayna tusinhaya mashruuciyadeeda inay mashruuc tahay, bal ee ishaara haye inay sunno tahay. Gacmaha kolkaad baryi, ha iska baryin, afkaa ka baryin, qalbiga iyo gacanta iyo tadaruc iyo isbihin bihin inaad samaysaa loo baahan yahay. Abi Daawuud iyo Tirmidi baa waxay soo saareen, lafdigana waxaa iskale Tirmidi, oo weliba Tirmidigu waa xasan buu yidhi, Ibnu Maajahna waa wariyey, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Xaakim baa Mustadraka ku wariyey, weliba wuxuu yidhi calaa sharti sheekhayn buu xadiid ku sugan yahay. Dahabina waa qiri inuu sidaa yahay oo saxay. Min xadiidi Salmaan Alfaris ayaa qaala Salmaan Al-Faarisi wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, xayiyun, waa mid xishood badan, kariimun, oo deeqsi oo deeq badan, yastaxyii, wuu xishoon hayaa Ilaahay, idaa rafaca arajulu, lafdiga waxba laga dhadhansan maayo, walmar'atuna la mid wey, kolkuu ninku uu kor yeelay iyo qofka dumarkiiba, ilayhi, markay ilallaahi u kor yeelaan, yadayhi uu u kor yeelay labadiisa gacmood, an yarduhumaa sifran khaa'ibatayn, labadii gacmood oo madhay Ilaahay inuu ku soo celiyo, Ilahay waa ka xishoonaya. Labadii gacmood oo madhan waa hal qofa. Ka warran muuminiinta dhan haddii aaminta gacmaha taagto, inuu soo radiyo Ilahay waa ka xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi xadiidkan markuu sheegay baa wuxuu yidhi: wa sanaduhu jayidun, weliba xadiidkan sanadkiisuna sanad jayida oo aada u wanaagsan weye. Jayidka, lafdi jayid mare loo isticmaalaa jira markuu xaafidka, ninka xaafidkii, xadiidku uu inuu xasan ka tegay uu qiro, sixadiisana armuna darajada gaadhin is yidhaahdo, ayaa lafdi uu tabriya ku samaynayo waxaa jira ama waa saalixun ama waa jayidun uu yidhahdo, si oo xadiidku inuu xasan ka tegayna waa u jeedaa, sixadii inuu darajadii sixada uu makansadayna shaki baa kaga jira. Marka lafdil waraco wuxuu samaynhayaa tawrica ay ku jirto xalaal mirasho oo uu leeyahay xadiidkani jayid weeyaan, waa xadiid sanadkiisu jayid yahay ama isagu jayida. Jayidka markaa saxiixana wuu noqon karaa, xasankana wuu noqon karaa, labadaba. Axmed bin Xambal musnadkiisa wuxuu ku wariyey, Abi Daawuudna sunankiisa ku wariyey, oo ninkii la odhan jiray saxaabiga Malik binu Yasaar uu ka wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa sa'altum Allah, war kolkaad Ilaahay baryaysaan, fas'aluuhu bibutuuni akufikum, gacmihiina baatinkooda ku barya kolkaad Ilahay baryaysaan. Haddaan ba Ilahay aana baryin oo baryada waa bidciya oo xaaraan laleeyahay, ka warran marka dee sayadkhuluuna jahannama daakhiriina ku taala adiga, sayadkhuluuna jahannama Daakhiliina ku taal adiga kii diida baryada taasaa ku taal. Fas'alu llaha bibutuuni akufikum, gacmihiina baatinkooda Ilahay ku barya. Walaa tas'aluuhu biduhuurihaa. Inaa kolka xilli roobdoon iyo ay arrin noocaas roobdoonta hadday jirto, maxaa la odhanhayaa? Waxaa la ishaarayaa faali roobku inuu korka yimaado, dhulku ku daa, markaasaasaa la odhanhaya. Lakiin haddayna sa ahayn, waa inaad Ilahay gacmaha baatinkooda aad ku barido. Abi Daawud xadiidka wuu ka aamusay, laakiin shardigiisa kolka la fiiriyo xadiidku waa xadiid saalixa oo muxuu aha jayida weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi goosha ku odhanhayaa wixii ducfi ku jiro waan caddaynhayaa, wixii aan ka aamuso yacna waa xadiid saalixa oo usubada istidlaal. Saalixo maxasan baa tahay masaxi, labada waa la yidhaha. Xadiidku wuxuu leeyahay shaahid kale oo ah xadiidkii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Abi Bakrata bin Nufec, Xaarith bin Nufec ninki la odhan jiray oo marfuuca, oo uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salu llaha bibutuuni akifikum, war Ilaahay barya gacmaha baatinkooda ku barya, walaa tas'aluuhu, ilahay ha su'aalanina, biduhuuriha, gacmaha daahirkooda ilahay ku baryana. Dabaraani ayaa xadiidkan wariyey. Nuurudul Haythami Majmuuc Zawaidka wuxuu ku yidhi mujalladka 10aad safxada 169 wuxuu leeyahay: rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidkan ragga wariyey waa raggii Bukhaari iyo Muslim weeyaan, hayra Camaar binu Khaalid Alwasadi. Ninka Camaar binu Khaalid ee reer Wasadi asagu raggaa kuma jiriyo, wa huwa hiqatun, laakin bala male, waa ninta qol u kalsoon yahay, laakin silsilada kuma jiro Bukhari iyo Muslim ay qaateen. Dabaraani wuxuu ku wariyey kabiirkiisa mucjamka xadiid uu soo saaray Salmaan Al-Faarisi oo wuxuu yihi qaala Salmaan Al-Faarisi wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa rafaca qowmun akufahum ila Allahi yas'aluunahu shayئa ila kana xaqan cala Allahi an yadaca fi aydihi ma sa'aluuh aladi sa'aluuh. Qoom gacmahooda kor uma yeelaan. Qoom baa la yidhi, ma nin baa la yidhi? Shuf fiiri, ma salaad baa lagu qayday? Ma bacdi salaad baa lagu qayday? Kala, bacdi salaad bay ku qaydan tahay ee ku caddahay ee ku bannaan tahay, qabla salaad bay ku bannaan tahay, meel la isugu yimid oo muslimiin isugu yimid eena bay ku bannaan tahay, laba qof oo waddo ku kulanta warba inoo ducee waxa la yidhaha ku bannaan tahay. Waa ayu makaani iyo ayu muxuu ahaa balays, ilaa meelihii laga reebay mooye. Hadduu ninku xamaamka uu musqusha ku jiro sheekh, markaasabaad Ilahay nafteeda aad u baahan tahay baryayso, waa kaa lagu lehay, waa lagu galaa. Bismi illaahi allahuma ini acuud, baryada nafteedaad ku galaysa, laakiin gudaha laguma ogola. Markaad sii galayso, markaad ka soo bixin xamdiga baa lagaa rabaa. Kolkay labada qof xalaal iyo xaaraan waxay samayn hayaan ba ay wax samayn hayaanna, hadday xalaal ku samayn hayaan waa laga rabaa ayada nafteeda baryadii oo waa ka ducayse lagu lehay, laakiin markii hawsha la dhex gala lama ogolo. Laakiin inta kale fi salaad, fi khaariji salaad, fi ljamaaca iyo ifraad, intaba rag iyo dumar way ku banaantay. Sheekh, lafdigaa keenaya, xadiidka keenaya, muxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa rafaca qawmun akufahum, qoom gacmahooda ma kor yeelaan, ila Allahi, ilahay uma kor yeelaan, yas'aluunahu, ayagoo weydiisanaya, shay-an wuxun baryahay, ilaa kaana waxa ahaaday xaqan. Ilahay waxba kuma waajibaan, asigaa Ilahay isku laazim yeelay. Xaqan cala Allahi, waxaa Ilaahay dushiisa ahaado Ilahay isku laazim yeelay, an yadaca, inuu dejiyo, fii aydihim, gacmahooda, alladii sa'aluhu, inuu gacanta ka saaro. Saasaa lagu leeyahay Ilahay baryin lagu leeyahay. Shaksi dhan walba dagaalka intuu naga soo galay yaa hadda meesha u dambaysay baan taagannahay. Gabadh Soomaaliyeed baa show gabdhaha Soomaaliyed ee waagi hore yarad baa laga qaadan jiray, yaa yaradkii armaa la isku dagaalay oo dee mawalaalaheed baa isku qabsaday. Kolkaasaa tihi meesha buuq baa ka yidhi. Buuqu muxuu yahay? Waxaa la yidhi yaradkaaga baa la isku leynaya. Hehe, ma hadda dhabankaygii la isku leyn bay tihi. Hadda waxaan taagannahay intii kalena laga soo kaxee, Ilahay baryadiis baa lagu leeyahay baryan sheekh, tuko kacoo sii carar. Markaasaad moodeysaa markii salaada laga baxo ari muxuu ahaa bahalkan idaha la yidhaahdo oo baraarkii lagu fasaxay baad moodaa oodii laga gooyey bow oo markuu buqanayaad moodeysaa. Nuuruddin Haythami Majmuuc Zawaidka wuxuu ku yihi rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidkan ragga wariyey sanadkiisa ku jira waa raggii Bukhaari iyo Muslim. Ibnu Maajah wuxuu soo saaray min xadiis Ibn Cabaas, qaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa dacuuta Allah, Ibn Cabaasow, war kolkaad ila ama mu'min kastow, kolkaad Ilaahay baryayso, fadcuu bibaatini kafayk, labadaada gacmood baatinkooda Ilahay ku bar, walaa tadcuu biduhuurihima, labada gacmood daahirkooda Ilahay ku barye. Faidaa faragta, markaad baryadii dhammaysana, famsax bihimaa wajhaka, wejiga mari sheekh, wejiga mari. Qaala alxaafidu wuxuu yihi Ibnu Xajar fii imaalihi, kitaabkii Takhriij Adkaarka Nabowiga ee shanta mujalad wuxuu ku yidhi: hada xadiithun xasan, waa xadiid xasan. Kolkaad weliba ducada dhamaysato wejiga mari. Bukhaarigu adabka wuxuu ku wariyey can Cujrata can Caaishata, can Cikrimata can Caaishata ujeeda, radia allahu tacaala canha, annahu Cikrima samicahu inuu maqlay xadiidkan minhaa Caaisha inuu ka maqlay, annahaa Caaisha ra'ad waxay aragtay rasuul Allahi baa aragtay sala allahu alayhi wasalam yadcuu asagoo baryahaya Ilaahay, raafican yadeehi, rasuulku labada gacmood kor yeelhaya, yaquulu le: allaahuma Allahayow, inii basharun, Ilahayow bashar baan ahay, falaa tucaaqibnii, Ilahay ha ciqaabi. Rasuul kasta iyo nabi kastoo nahay ood siisay darajada, haddana bashar baan ahay, basharna gafkama baxo, Ilahu ha ciqaabi. Ayumaa rajulin min almu'miniina aadaytu, Ilaahow qof kasta oo mu'miniinta kamida, rag iyo dumar mid kastaba wuu hoos imanhayaa, oon dhibay, aw shatamtuhu amaan caay, falaa tucaaqibnii fiihi, Ilaahow hay ciqaabi. Ee uga dhig buu odhan jiray ajir iyo dembi dhaaf uga dhig asaga. Xaafidku wuxuu lehay Ibn Xajar, xadiidkan isnaadkiisu waa sanad saxiixa asagan. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Imaam Cabdirazaq ayaa musanafkiisa kitaabka layaa ku wariyey, oo xadiidka Caaisha lafdigeeda oo muxuu ahaa lafdigu? Kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yarfacu kii kor yeelay yadayh, labada gacmood buu kor yeeli jiray, xataa inii la as'amu lahu mima yarfacuhuma. Ilahay buu beri, kolkaasaan odhan sug suu maantana u taagan yahay, yaaman daali jiray tiri, suu Ilahay un u baryahay u taagan yahay. Malaya raggan inay baryahayn Ilahay istaagahayaan, nin Ilaahay baryi, Ilahay yaan la baryin maba odhanayo. Baryada Ilaahay nin ogol oo asagu barya, war Ilahay yaan la baryin marna ma odhanayo. Qofka Ilahay yaan la baryi kule far baa ku mudan, ogow, oo ku jirta ogow. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiid Abu Muusa Alashcari uu soo saaray, radia allahu tacala canhu ardah, oo qaala wuxuu yidhi: dacaa nabiyu, nabigeena ayaa baryay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baryey, uma rafaca yaday, labada gacmood buu kor yeelay, wa ra'aytu bayaada ibdayhi, ilaa maan ka arkay labada kilkilood cadinkoodii, siduu Ilahay u taagnay u baryahay. Imaam Cabdirazaq ba wuxuu soo saaray xadiid mursala oo Ibnu Shihaab Zuhri uu ka soo saaray, taabiciga jaliilka ayaa wuxuu warinhayaa, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yarfacu yadayh, labada gacmood buu kor yeeli jiray, cinda sadrihi fi ducaai, uma yamsaxu bihimaa wajhahu. Kolkuu Ilaahay uu baryahayo halkaasuu gaadhsiin jiray labada xabidkiisa ah, markaasuu labada gacmood wejiga marin jiray. Waa xadiid mursala, laakiin sanadku waa saxiix. Bukhaari wuxuu ku soo saaray kitaabka Quratulcaynayn fi rafci lyadayni fi salaad la yidhahdo, xadiid Caaisha ay warisay radia allahu tacala canha, qaalad waxay tihi Caaisha: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, raafican yadayh, asagoo labada gacmood kor yeelhaya, xataa badaa dabcaa, ilaa maa labadii si kilkilood caddiinka labadaa kilkilood dabce kilkilaha ay daahiraan, yadcuu biraddi Cuthmaan, asagoo Cuthmaan bin Cafaan Ilahay inuu nabadgelyo ku keeno Ilahay baryahay. Waxay ku tusinaysaa baryadu inayna salaadna ahayn, salaad dabadeedna ahayn, horteedna ahayn, gadaasheedna ahayn, ay caam tahay. Waxaa kaloo uu wariyey Bukhaarigu saxiixa ku wariyey min xadiidi Caaisha radia allahu tacala canha, qaalat waxay tahay Caaisha: kharaja rasuulu llahi baa baxay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay baa baxay, daata leylatin, goor habeena, fa arsaltu Bariirata fii atharihi litandura ayna yadhab. Gabadhii addoonteeda aheed Bariira la odhan jiraa inay tiri: bal kacoo rasuulka daba galo, bal meeshuu aado. Iyada Caaisha nafteedaa samaysay, si ay axaadiidta qaar sheegayaan, mararka qaarkood samayn jirta, rasuulku meeshuu aadaha waktigan u dheelmanayo bal soo fiiri. Fasalaka marka wuxuu qaaday naxwa Baqiici lqarqad, wuxuu aaday dhankii Baqiiculqarqad, qubuurtii saxaabada ayuu aaday. Fawaqafa fi adna albaqiic, Baqiic meesha u sokaysa qubuurta ayuu istaagay. Uma rafaca yadayh, wuxuu kor yeelay labadii gacmood, baryuu galay. Uma insarafa, kolkuu baryadiisii dhamaystay buu soo laabtay. Farajacad, waxaa soo laabatay Bariiratu, fa akhbaratnii, Bariira ka soo hor ordo ii timid, waxay tihi: saasuu sameeyey, Ilahay buu baryahay. Falamaa asbaxtu, marka aan waa baristay bay tihi, ayaan sa'altuhu su'aalay, faqultu waxaan: ya rasuul Allah, ayna kharajta leyla, xalay xaggeed aaday? Qaala wuxuu yihi: bucithtu ilaa ahli lbaqiic baa la ii diray, liusaliya calayhim, inaan u duceeyo. Xalay waxaa la ii diray Baqiic baa la yidhi, kacoo usoo duceey. Haddi kuwan hadda dadka qubuura quburiin odhanaya, war Nabi Maxamed baa habeen walba dheelma jiro oo muxuu aha tegi jiray qubuurta oo caawo dhamna Ilahay baryi jiray. Marka Nabi Maxamed hadduu qubuuri, anna qubuuri baan ahay. Wuxuu yihi Imaam Shaafici, wuxuu yihi haddiiba raafidnimada la sheegahaya ay tahay Nebi Maxamed Awlaaddii aalubeytkiisa jacaylkiisii, jinni iyo insi oo markhaati ka noqduu yidhi raafidi baan maanta laga bilaabo. Haddayba qubuur ziyaarashadeeda iyo habeen loo gowriyo duco la duceeyo ay qubuurinimo tahay, Nebi Maxamed baa iga horreeyay, ana qubuuri baan waan ku kalsoonahay marka. Laakiin qubuur waxaa noqon doona ninkii shafcada Nebi Maxamed ka qada qiyaamada arki waayo, kaasaa qubuuri noqon doona. Axaadiistan cumuumkeedu wada saxiixa wuxuu ina tusinhayaa mashruuciyada labada gacmood oo la kor yeelo, gacmaha oo fii jamiici ladciya, duco kasta gacmaha la kor yeelo, min gayri taqyiidin, ayadoon lagu qaydin biwaqtin duuna waqtin, waqtina baryadu inayna lahayn, walaa xaalatin duuna gayriha, xaalo baryadu ay gooni ku tahay iyo tu la diidan yahayna inayna jirin ba ku tusinaysa. Marka dadkan leh, dadka raadinhaya mas'alo kasta oo hoos iman karta nas caama oo xadiisa ama qur'aana hoos iman karta u raadinhaya daliil gooni ah, u raadinhaya mas'ale kasta u keen kule, nimankaa khatar cadiim ah oo xagga diinta kasoo gaari baa ku laazimaysa. Ninkii yidhahda mas'ale kasta nas gooni aan u rabaa, khatar cadiim oo diintooda dhaawacaysa ayaa soo waajahaysa. Khatartaas waxaa laga yaabaa gaalnimo inay gaadhsiiso, saasayna u badan tahay inay gaaloobaan ayay u badan tahay ayagoon ogeyn. Maxaa yeelay haddii la yidhaha xaadise kasta oo dhacaysa oo maanta dhacaysa oo berri dhacaysa oo sanadka dambe dhacaysa nas gooni ah ha loo raadiyo oo qur'aanka caamka iyo axaadiista caamka aan dhexdooda istinbaad laga samayn oo lagala soo baxayn oon la ogolayn, waxay noqonaysaa marka ayada shareecada islaamka inay dhuntay noqonaysa. Horta axkaamta islaamka inta caamka iyo inta khaaska, inta caamkaa badan, in alle inta xadiid iyo qur'aan ee caam u hadlaysay oo dhan waxay noqonaysaa hadmu shareeca, horta in la tuuray noqonaysa. Maxaa soo hadhaya? Xawaadidtiina waxay noqonaysaa shareecada islaamku waxaan zaman kasta iyo makaan kasta aan ku filayn oon dabooleynin bay noqonaysaa. Taana waa naqsi loo geysanayo iyo nayl shareecada islaamka qadarkeeda la gaarayo, taasina kufriba waxa weeye diinta lagaga bixi weye, shaki kuma jiro. Taas arrintaas taas weeyaan. Waxaan rabnaa inaan wax yar marka ku yar leexano dadka inkirahaya muxuu ahaa labada gacmood oo baryada kor loo qaado ama caam ahaan ama salaada gadaasheeda gaar ahaan. Waxaa laga yaabaa inay qabsadeen xadiidkii ku dhegan yihiin saxiix iyo Bukhaari Muslimka ay wariyeen oo Anas bin Malik uu soo saaray radi allahu tacala canh. Anas bin Malik muxuu yidhi? Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa laa yarfacu yadayhi fi shayin min ducaa'ihi ilaa fi listisqaa. Anas baa wuxuu wariyey, Bukhari iyo Muslimka xadiidka wariyey, rasuulku shay muxuu ahaa baryadiisa gacmaha kor uma qaadi jirin ilaa fi listisqaai, roob doonta mooye. Waxaan xadiis soo aqriyayna fiiri, intaan hadda Bukhaari Muslim iyo keyrba ku tilan soo aqrinay iyo intaynaan aqriyin oo kasii badan, Anas muuna dhaalcanin, ma arag Anas. Ama waxaa laleeyahay si kale uu ula jeedaayo, yani koru yeelitaan xadda ka baxsan muuna samayn jirin. Marka Anas wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam laa yarfacu yadayhi fi shay min ducaa'ihi ilaa fi listisqaa, shay baryadiisa ah gacmaha kor uma taagi jirin ilaa roob doonta mooye. Fa inahu kaana yarfacu yadayhi xataa yuraa bayaadu ibdahi, roob doonta kor buu gacmaha u qaadi jiray ilaa maa kilkilihiisa cadiinkooda la arko. Ha la socdeen marka juhalada iyo wahaabiyada dadka lamidkaa, xadiidkani waa mucaarad, waxaa lagu duray axaadiid ka saxiixsan yaa ka hortimi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey, lakin waxaa la helayaa axaadiid Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, asxaabu sunana ay wariyeen, maraajicda islaamka oo dhan iyo xufaaduna ay wada wariyeen, kuwaasa laga horumarinaya marka. Oo haddii la jamcin waayo xadiidkan Bukhaariga uu wariyey iyo Muslimku, waxaa ka horeeya axaadiidta Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabta kaloo dhan ay wariyaan baa ka hor laga horumarinaya. Waan soo kuwaan soo aqriyanay oo la isku waafaqay sixadeeda cinda a'imati alxadiid oo dhan, axaadiidta kale isku waafaqeen, ayadaana muqadamo laga horumarinhaya xadiidka Anas, ayadaana axaadiista kale ka owleysan xadiidka Anas in lagu camal falay cinda jamaahiir muxuha a'imat alxadiid, ayadaana ka raajixsan. Taas waa midda ta labaad. Waxaa lagu cilayn karaa Anas bin Malik xadiidkiisa wuxuu sheegay inuuna arag buu sheegay, inuuna arag buu sheegay rasuulka ilaahay oo gacmaha koru yeeli roobdoon mooye inuusan arag buu sheegay inta uu og yahay.
Taana kama laazimayso dad kale inay arkeen Nabiyullahi Maxamed kor yeelay. Waataan caawa dhan soo aqrinayna axaadiis nabigu gacmaha kor u taagahay oo Caaisha ay leedahay, Bukhaari Muslimku warinayaan, caawa o dhan bu siduu Ilaahay u baryay aan daali jiray bay tidhi, su gacmaha u taagahay. Waa kaad arkaysay Caaisha habeen intuu baxay yaa ka daba baxay tidhi, aayar baan tartiib intaan kabaha ishow dharkii yaraysatay yaa ka daba baxday. Markaasuu wuxuu aaday Baqiic, way daba socotay, ku daba gabatay. Baqiic markuu tegay buu maxay tihi, maanta o dhan buu taagnay ducaynaya. Markuu soo laabtay baan soo cararay tidhi. Waxay tihi wuu soo dal waxay adu yaa Allah bay kaga soo gaadhay. Markaasay de ruux soo cararhaya weeye, ayadoo neeftuurayso hada haysa yuu yimid. Markaasuu maxaa kugu dhacay Caaisha? Kolkaasay kolka hore inay qarisay dabcan waxay tihi yaa Rasuulallahi, waxay tidhi raadkaagaan soo raacay tii, oo ma waxaan arkaya madowgiiba adiga ahaa bu yidhi. Ha, oo ma waxaad ka baqi Ilaahiy rasuulkiisa inay ku joorfalaan miyaad ka baqaysaa oo caawaan meel kale iska aado? Fiiri, marka Anas bin Malik intii u arkay unbuu sheegay, isagu inuusan arag unbuu sheegay. Taa kama laazimaysa inay saxaabadii kale arkeen, wayna badan tahay axaadiista Bukhari iyo Muslim khayr bay ku taallaa, saxaabadii kale inay arkeen rasuulkaasoo gacmaha kor yeelahaya. Ta kale waxaa jira qaacida muxuu aha usuul fiqi ah oo usuuliya, qofka naafiga ah iyo qofka muxuu ahaa muthbatka wax sugahaya, muthbatkaa laga horumarinaya. Hadduu laba ruux mid yidhaah waxa anu ma aana arag, qofna waan arka layaha, kee la qaadanaya? Ka muthbatkaa la qaadanaya. Anas bin Malik inuuna arag unbuu sheegay, saxaabadii aragtay ee warisay kooda la qaadanaya. Marka iyada waxaa kaloo jira culimada qaar ay ku jamciyaan, Anas wuxuu ula jeedaa gacmo kor uqaad aad xadka baxo ilaa kilkilooyinkiisa laga arka ah. Axaadiista kalena maxay sheegayaan? Inuu meesha xabudka muxuu aha uu keenhayay oo Ilahay baryahayay. Xataa ay jirta axaadiis Bukhari Muslim wariyeenoo xataa iyadoon roob doon ahayn la arkay muxuha kilkilihiisa cadinkooda la arkay. Waa sida qaacidada muxuha usuuliyada, qofka muthbatkaa laga horumarinaya, qofka naafiga laga horumarinaya, waa sida mashhuurka ay jumhuur alculama ay ku socdeen. Waxaa jira ninka la yidhaha Ibnu Qayim Aljawzi, sheekhiisa Ibnu Taymiya naga horreeyey ogow, muxuu yidhi shaacirkii: biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam buu yihi. Cadi bin Xaatim, Xaatim baa nin deeq badan ahaa. Marka Cadi baa la ammaanay oo la Cadi bin Xaatim waan deeq badan. Nin baa gabiye wuxuu yidhi: biabihi aabihiisa Xaatim ahaa unbuu iqtadaa ku dayday Cadiyun fi lkaram. Cadiganaad aragtaan ad ammaanaysaan aabihii maa taqiinin buu. Waman yushaabih abahu famaa dalam buu. Ninkii aabihii raaca oo shabaha horta cidna ma dulminin buu yihi. Hadduu deeqsiya aabihii baa ugu horreeyey. Marka Ibnu Qayim baa yidhi Ibnu Taymiya ugu horreeyey, aabihii ha ugu horreeyey asaguna. Ibnu Qayim Aljawza wuxuu kitaabkan leeyahay Zaadulmacaadka wuxuu ku leeyahay: wa ama adducaau bacda asalaami min asalaati mustaqbila alqiblati sawaء alimaamu walmunfaridu walma'muumu falam yakun dalika min hadyi nabiy sala allahu alayh wasalam. Kolkay salaada laga baxo, laga salaamo naqso, asalaamu calaykum la yidhahdo, inta qiblada la qaabilo in Ilaahay la baryo nabiga hadyigiisi kamid muhu yidhi, ama imaam ahow ama ma'muum ahow ama munfarid ahow. Waxaan sheegay soo aqrin o dhan muxuu ahaa? Weliba intaa kumuuna daynina wuxuu yidhi: walaa ruwiya canhu biisnaadin xasiis saxiixin walaa xasan, sanad saxiixa iyo sanad xasana midna lagagama warin buu yihi nabiga. Abaad u lahaan jirteen. Walam yafcalhu nabiyu sala allahu alay slam, nabiguna ma samaynin buu yihi. Intuu xagga jeesta ilahay ma baryin buu waa wax lagu yiqiin. Walaa alkhulafaau bacdah, khulafaa rashidiinta ka dambeysayna ma samaynin buu yihi. Walaa arshada Ilaahi ummatahu, ummadiisana Nabi Maxamed kuma hanuunin bu in Ilahay la baryo oo qiblada la qaabilo. Adiga fiiri, wainamaa huwa istixsaanu ra'aahu man ra'aahu man ra'aahu, waa iska jeclaysi, iska jeclaysan dadkii jeclaystay buu arkay buu saas. Laakiin anu hadda intan oo dhan ma soo qaadi kara, waan iska dhaafay. Ninka la yidhaha Ibn Xajar Casqalani mujalad 11aad safxada 133 yaa wuxuu leeyahay: wama dacaahu wuxuu sheegto min annafyi mutlaqan marduudun caleyh, waa lagu radinhayaa buu yiri. Markaasuu intuu halkaa qaatay iyo intii boolis uu qof eriya cararay yuu sii daba cararay isago. Ibn Xajar baanu daynayna marka wax kala hadda taa uguma sii gudbayn. Muslimka ayaa waxaa kaloo ku sugnayd oo dadka qaar ay la cararaan ayadana meelaha xadiidka Caaisha, oo maxay tidhi Caaisha? Waxay tidhi anahu sala allahu alay slam rasuulkeenu kana laa yaqcudu bacda asalaami ila miqdaara ma yaqulu allahuma anta salaam minka salam ila akhiri alxadiid. Rasuulku markuu salaada ka baxo intii laga yidhaha allah uu ka yidhaha allahuma anta salam minka salam Intaa unbu waxay tidhi intaa unbuu fadhihi jiray, wuuba sii kici jiray tii. Axaadiista boqolaal ka badan waxay kutusinaysaa intuu fadhiista halkaa inuu Ilaahay baryi jiray. Maxaa haddii qoladii ibnu muxuu aha Ibnu Qayim aan asaga aan burinay, Caaishana keeda maxaa lagaga jawaabhayaa marka? Ilan waxaa fiican sideedaba maalaka wamaa calayk, inaad maalaka un iska qaadataan lama rabe, wixii kugu iman waa inaad ka hadasho. Marka xadiidkan Caaisha ay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu ka yidhaahdo allahuma anta salaam wa minka salaam wa ilayka yacuud salaam, inta unbuu fadhihi jiray wuuna kici jiray. Ajwuba jawaabo kala duwan baa lagaga jawaabay. Waxaa ka mid a jawaabaha, waxaa la yidhahdaa xadiidkan sanadkiisa daciif. Horta xadiidka Muslimku wariyey sanadkiisa daciif, maxaa yeelay xadiidku saddex nin buu ku dul wareegahayaa sidiisaba oo xadiidkaa warisay. Ninka koowaad waa nin la yaha Abu Khaalid Alaxmar la yaha, magaciisa Sulayman binu Xayaan la odhan jiray. Xaafid Ibnu Xajarka Tahdiibka wuxuu ku leeyahay mujaladka hore safxada 181, qaala Abu Bakr Albazaar, ninkii Musnad Albazaar musnadka iska lahaa baa wuxuu yidhi fi sunan, fi kitaabi sunan kitaabka la yidhaha yaa wuxuu ku yidhi ittafaqa ahlulcilm, waxay isku waafaqeen ahlulcilmigii binaqli, dadkii yaqiin naqliga xadiidka, dadkii ahlulcilmigu ahaa, ana Abaa Khaalid lam yakun xaafidan. Abi Khaalid ninka yaa xaafid maahayn. Ninku hadduuna xaafidayn waxba lagama dhegeysto oo xaafid baa la isku haynayaan muxadithayn baa maantana wereeriya ka warran. Marka Albani baa saxiixiyey, Albani baa daciifiyey. Shuf, xaafid ma ahayn baa lagu haystaa ninka, muxadithan ma aha, muxadithan ma ahayn laguma odhanin, lam yakun xaafidan, xaafid ma ahayn. Mar haddaadan xaafid ahayn balaayadaada way badan tahay, inaad aamusta wey nabadgelyadaadu. Haddaadan xaafid ahayn hebel baa yidhi waad odhan kartaa, laakiin haddaad hadasho bira'yiga ku hadasho waa lagaa daba imanaya, ogow. Okay, Albani muxuu ahaa marka? Albani waxaan hayaa akthar min 17 kitaaba, kutubihiisa kuwa waaweynaa baan hayaa anugu, kitaabadiisa inta mac ama oo isagu ugu dugdug badan waan hayaa. Weli waxaanan arag ilaa yowmina hada aan raadin haya ninkaasi sheekhu leeyahay ma arag, mana lasoo naqlinba. Maxaan ka hadlayna oo ninka lagu haysta xaafid? Waxaa ku xiga muxadith baa kasii hooseeya, muxadithna ma ahayn. Muxuu ahaa? Kana suxufiyan, suxufi bu ahaa, nin waraaqaha kala soo baxuu ahaa, cid diidi kartana male. Caariyaa sheega sanad uu leeyahay ninkaas. Maaha inaan yasahayo maaha, waxa weeye naseexa rag badan baan ugu naseexay. Waxaan ku arkay 17-ka kitaabaan hayo ninkaasi sheekhuu leeyahay laba meelood. Mid aabihii oo Xanafi ah baa wuxuu leeyahay yaa wuxuu aqriyi jiray kitaabo madhabka Abu Xaniifa ka tirsan kamid aan leeyahay, laakiin bidabti kitaabka naftiisa muusan sheegin, laakiin inuu aabihii Xanafi ahaa waxna u aqriyay kitaabta madhabka Abu Xaniifa fiqiga wuu sheegay. Midna hadda ma xusuustee, kitaabka meeshaan ku arkay waaban geliyey. Waxaan ku arkay kitaab kutubta sunanka kamida yaa intii uu daciifiyey ee kala saxiixiye kala hufay kadib baa nin culimada Xijaaza ayaa ijaazo u siiyey, naqliga ijaazada la yidhahdo yaa u siiyey. Caryaa soo sheegay wax kale. Ninkan maxaa lagu haystaa marka xadiidka sanadka Muslimka? Inuu muxadith buu ahaa, laakiin xaafid ma ahayn. Xadiid u yaraan 300,000 oo xadiis oo sanadan wa matna waa inay tacliilkooda waa inaad taqaano, kor ka taqaano. U yaraan 100,000 oo xadiid, 10,000 oo xadiid iyo 20,000 oo xadiid iyo maaha, 30,000 oo xadiid iyo maaha, waa inaad taqaano wey. Marka wuxuu yidhi lam yakun xaafidan, horta ma ahayn ninkaasi, xaafid muuna ahayn. Wa anahu qad rawaa axaadiisuu wariyey buu yihi, axaadiis buu wariyey can ilacmash ninkii la odhan jiray iyo wagayrihi oo lam yutaabac calayh, axaadiis aan wax ku taageero la arag. Ilan xadiidka kolkaan aan wariyan Cabdiraxmaan ka wariyo, xadiidka wax saa laga hanaba waa in la raadiyo Cabdiraxmaan yuu kala wariyey sheekhiisa horta asagu. Haddii sheekhiisi la waayo, sheekhiisa la dabageli ilaa saxaabigii loo tago, ilaa Nebi Maxamed loo tago, waa la daba soconaya, lagama hadhayo. Axaadiis aan cidina ku taageerin oo wax la wariyey aan la arag yuu wariyey. Wa qaala Ibnu Maciin wuxuu yihi Abu Khaalid ninkaa la odhan jiray saduuqun buu ahaa. Saduuq waa nin iska barakaysan oo wadaad bu iska yar iska okay bu ahaa wey, so waxaa la yidhahda ama 50-50 iyuu ahaa, saduuq buu ahaa. Walakinahu laysa bixuja, nin xuja ah ma ahayn, nin adag ma ahayn xadiidka marka laga hadlayo. Wa qaala Abu Hishaam wuxuu yidhi Arufaaciyu, ninka Abu Hishaam Arufaaci ragga rijaasha kamid, wuxuu yidhi huwa Abu Khaalid fi lasli saduuq, asal ahaan horta saduuq buu ahaa.
Walaakinahu inamaa uutiya min suui xifdihi baa loogu yimid. Balaayadu waxay kaga dhacday waxbuusan xifdisnayn, oo fa yakladu wa yakhdiu, waxbuu isku dabaqasi, waxbuu isku dabagedinhaya. Marka waxaan kala hufnayn buu sheegaya. Marka kaas waa mid. Ninka labaad Abu Mucaawiya Dariir nin la odhan jiray, ama Mucaawihii indhoolka ahaa, ismigiisana Maxamed ibnu Khazim baa la odhan jiray. Qaala alxaafid wuxuu fi tahdiib ku lehay, tahdiibu tahdiibka, qaala Cabdullahi bnu Axmed wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Axmed baa wuxuu yidhi, bnu Xambal ayaa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay abi aabahay Axmed oo yaquulu leh Abu Mucaawiyata Dariir, ninka Abu Mucaawiya Dariir la odhan jiray indhoolaha ahaa, fii gayri xadiidihi can alacmash mudarib. Xadiidka ninka Acmash leeyahay hadduu ka warinhayo waa laga qaadanaya, nin kale oo dhan hadduu ka warinhayana mudarib weeye, iska turi, axaadiistiisa ayaan laga qaadanay. Qaala Ibnu Maciin wuxuu yidhi: kaana Abu Mucaawiya wuxuu ahaa yarwi can Cabdillaahi bni Cumar manaakiira. Abu Mucaawiya Dariir Cabdullaahi bni Cumar ba axaadiis munkaro dembi ah oo la wada inkiray, la wada inkiro munkar ah oon la garanayn, yacni dembigii caadiga maha, waa ku waxa aan la garanaynin oo xadiidka dhexdiisa aan lagu garanayn ayuu ka warin jiray. Wa qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi: kaana Abu Mucaawiya wuxuu ahaa murji'an, nin murji u ahaa oo qoladii murji'ada la odhan jiray ee odhan jirtayba haddaad kol iimaan leedahay waxba dembigu kaa dhimi mahayo, qoladaasu ka mid ahaa. Wa qaala maratan mar Abi Daawuud wuxuu yidhi: kaana ra'sa almurji'a, murji'adu uu madax u ahaan jiray, madaxweynahoodu ahaa, sheekhooda. Qaala Ibnu Khiraash ninka layaa wuxuu yidhi: huwa Abu Mucaawiya Dariir fi riwaayati can ilacmash hiqa, riwaayada uu ka warinaya ninka Acmash leeya waa hiqo, wa fii riwaayatin can gayrihi fiihi idiraab, isku waddaa la wada marhaya. Hadduu nin kale xadiidka ka warinhayo warkiisa lama qaadanayo. Wa qaala Abu Zurca, Abu Zurca Dimashqi baa wuxuu yidhi: kaana Abu Mucaawiya wuxuu ahaa yarwi lirjaa, yara lirjaa, murji'nimadu waa aaminsanaa buu yidhi ninka asaga. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: kaana yadcuu ilayh? Qaala nacam buu yidhi. Murji'nimada miyuu iska aaminsanaa mise dadku ugu yeedhi jiray? Ma dadku ugu yeedhi jiray buu. Waa bidca xun oo ninkii aba shaki ku jiro, wax yar oo ragga ka mid a murji'ada wax laga qaata, ninkii dadku ugu yeedhina asaga iska badaa warkiisa. Warawaa hada alxadiida buu Ibnu Xajar ku leeyahay, xadiidkana wuu wariyey can Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal buu ka wariyey, laa can ilacmash. Hadduu xadiiska Acmash ka warin lahaa waa la qaadan lahaa, laakin waa xadiidka qashinka lagu dari jiray. Ibn Xajarku halkaasu ka baxay. Marka fa yakunu mudariban buu ahaan bui, marka asaga waa mudarib buu noqonaya. Ninka saddexaad waa Caasim kaan hadda soo sheegay inuu ka wariyay asagu, Caasim bin Sulayman Alaxwal. Qaala alxaafid Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: qaala Cali bin Madini wuxuu yidhi, waa sheikhu lbukhaari, can Yaxya bin Saciid Alqadan, Yaxya bin Saciid Alqadan wuxuu ka wariyey: lam yakun Caasim, Caasim kii dambana loo soo galay sheekhiisa, ilan kolka hore Abu Mucaawiya Dariir baan hayna soo maha, bilxaafidi, asagana nin xaafida ma ahayn, xadiidka xifdisan ma ahayn. Taas saddexdaa nin bu xadiidka ku dul wareegaya, saddexdoona balaaya ka dhacday. Dhanka u dhig. Cilada labaad ee lagu xaliya xadiidka axaadiistii aan soo sheegaynay baa ka hor imanaysa oo sheegaysa nabigu inuu Ilaahay baryi jiray. Caishana waxay tihi intii allahuma anta salaam minka salaam uu odhan jiray wuu kici jiray. Axaadiista kalea la qaadanaya marka la jamcin waayo oo la isu keeni waayo. Jawaabta saddexaad, qola waxay yidhaheen waxaa lagu kulminayaa Caaisha waxay qadarkay u jeedaa waxa weeye waa qadar oo muxuu ahaa taxqiiqi amahe waa taqriibi, yacni int aan sii dheerayn oo xogaa ducada iyo xogaayo kale iyo la aqrin karo yuu joogi jiray, oo wixii duciya adkaar iyo ikhlaaski iyo aayatul kursi iyo aqriyi jiray rasuulku, kadib uu kuci jiray baa loo jeeda. Marka ikhwaani, qur'aanka waa kaas intaan aqrinaya in ka badan baa yaa sheegaysa Ilahay baryaala oona amrahaya Ilahi subxana wa tacala inaguna ammaanahaya. Axaadiidii kadalika sidoo kale wey. Haddii bacda salaad loo jeedo waa kaas, haddii gacmaha kor loo qaado loo jeeda, waa nusuus wada caama. Nusuusta caamka cidda diidan waa ina waxay diida keento. Waa bidca laleeyahay hadda. Marka hadda waxay gaadhay baryadii Ilaahay bacda muxuha bacda salaad ahayd oo weliba jamaacada muslimiintu ay dacweysaneen. Waxaa intaa dheer ijmaaca ummadda. Ummaddu sideedaba ijmaaceedu nas kastaba muxuu ahaa waa la legdamo, muxuu ahaa waa wuu u dhigmaya, waayo usuusha laga soo qaato, axkaamta laga soo qaato maxay yihiin? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunada maqbuulada, ama xadiis ha noqo saxiix ha noqoto ama xasan ha noqoto, iyo isma ijmaaca ummadda. Saddexdaas muxuu ahaa la isku waafaqsan yahay, qiyaaska jeliga. Qur-aankii baana amray marka ducadii Xadiidkii baana amray, ijmaca ummaddana uu ku dhacay. Maxaa noo laaban marka? Xaggee la aadaa marka? Laba wadaad ba hadda ka hor isku qabsatay masale, kolkaasuu midishow yidhi: "War wataa masaladu, war itus," buu yidhi, "war mayaan duleeliyaa, ma fartaan geliyaa?" buu yidhi. Kitaab majaxa warta xaggeen u carara marka? Waa bidca la yidhi. Ikhwaani, bidcada malmar baan ka hadli doonaa ayada haddii Ilaahay yidhahdo. Mar waxaa insha Allahu aan rajaynayna bidca bes ah islaamku wuxuu ka qabo iyo fuqahadii iyo xufaadii. Ma aha dadkan meelaha ka muxua eygu waa iska dhawaaqaa meelaha, soo maha? Wasan ma le sheekh, wax meelaha iska dhawaaqa lama rabo. Waxaa la rabaa bidco waxaa la yidhaahdo waxa ay diinta islaamka qabtay. Diinta islaamka lama wasnaayo koox bidca ah muxuu aho oo iyada nafteedaba ku dabaqan bidcanimadii oo xadiidkeeda iyo warkeedaba aan la qaadaynin. Wax laga hadlay waxaa maaha, waa xufaadii islaamka, waa fuqahadii islaamka, waa mufasiriinta islaamka, waa luqawiyiintii waxay yidhaheen. Yaan insha Allahu tacala bidcaan ka hadlaynaa. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waqti fiican baa inoogu aadasho.
Maasha Allahu kaana famaa bacda alxaq ila dalaal. Allah nagu anfaco wacdiga sheikhu noo soo jeediyey, kuwii ku dhaqman Allah naga dhigo. Waa maqlayseen wixii caawa o dhan aayadii xadiidu soo qaadanaya sheikhu. Ilaahay caafimaad badan ha siiyo, wacdigaasna Allah nagu anfaco. Sida ogsoontihiinba haddee ilaa laga soo bila Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laba wadaa jeexan. Midna waa midaas khayrka tilmaamayso oo Ilaahay loogu dhowaanahayo, midna waa midda isbaarada u ah khayrka oo jahanamo lagu galahayo. Ilaa qiyaamuhu ka dhacana waa taagnaanaysaa hawshaasi, laga soo bilaabo xilli nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaa qiyaamu saaca. Marka hawsha sidaasa adigaa khiyaarla middaa qaadan lahayd, ama markaad tukata ducayso oo Ilaahay bari oo u tadaruc oo waktigaaga ku qaado Ilaahay inuu kaa aqbalo salaadaadii. Waayo saa ogtiinba salaad waxaan tukanaynaa iska jajaban oo iska dhib badan oo iska daciifaho, dadkaas Ilaahay bari jiray iyo Nabi Maxamed salaaddii tukan jireen mideenu ma aha. Marka bal Ilaahay midaas inuu kaa dabageeyo ama oon qabuul kuu noqoto, baryaha Ilaahay laazim. Ama maahee sidii ari waraaba kasoo dhex dhacay mataqaana kabaha la kala boobo, adoo wax aad mataqaana markaad tukanaysana qalbigii wax kaleeto ku hayay oo sahwi iska watay oo adduunya ka sheekaynahayay, markii laga baxana Ilaahay aan u tadarucin. Marka qof walba waddada qaadida adaa lagaa rabaa. Allahna nagu anfaco, sheikhana Allah noo caafiyo, inta islaamka Allah caafiyo, inta joogtana Allah kuwa anfaco. Salaadana maqbuul Allah nooga dhigo, salaadana maqbuul Allah nooga dhigo. Ducada lafteeda haddaan la iska aqbal nacfiyan maysa, Allah noo aqbalo, Allah naga aqbalo. Baryahan Ilahay barya Allah naga aqbalo, islaamka o dhan Allah u gargaaro, khaasatan meerji muraadka Allah sahlo, sheikh Allah caafiyo, inta hawsa kasoo shaqaysay, inta xiriirtay, inta duubaysana muraadka Allah sahlo. Faatix.